Oo ka mid ah dhinacyada dagaalka kula jira dowladda ku-meel gaarka ayaa ka hadlay soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyagoona ku macneeyey arrinkaasi duulaan lagu soo qaaday dalka iyo diinta sida ay yidhaahdeen. Waxayna intaasi raaciyeen in soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ay ka dambeysay kadib markii ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ay u xaal waayeen xasilinta dalka. Sidaana waxaa lagu yiri shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho xogayaha gaashaandhigga ee Xisbul Islaam Sheekh Muuse Caraale, isagoona intaasi raaciyay in ciidamada Itoobiya ay magaalada Beledweyne ka sameeyeen falal ka dhana ammaanka shacabka gobolkaasi.
Ciidamada cadowga ah ee Itoobiya dalka Soomaaliya ilaa iyo 91-kii kama ayna dhex bixin si toosa iyo si dadban, maxaa yeelay dal maaragta yacni Soomaaliyeedna way haystaan iyo dad islaam ah, yacni cadaawad soo jireenana way ka dhexaysaa labada dal. Diin ahaan ayayna duulaan noogu yihiin, weliba waxay wakiil ka yihiin dowlado kale. Waana midka maanta aad aragtaan in xuduudda oo dhan na Itoobiya ay ka soo gashay ee Beledweyne iyo maarata yacni dhulal badan oo Hiiraan ah. Waxay hadda ka soo gelaysaa Baay iyo Bakool, waxay ka soo gelaysaa kana soo gashay Gado, waxay ka soo gelaysaa gobollada dhexe. Waxa nagu teedsan oo dhan waxaa hadda ku soo fool leh, qaybana gudahayba u soo dhaadhaceen, qaybana haddeertaanay ku soo jiraan. Halkan waxaa ku safan ciidamada cadowga ah ee AMISOM, Yugandha iyo Burundi iyo kooxdii camiilka u aheed oo iyada maarata yacni daba joogtay. Intaasi waxay shirko ku yihiin iyo kooxaha kale oo gaalada ah oo gadaal ka fadhiya sida maarata yacni Maraykanka iyo dowlado kaleoo waaweyn oo aad wada taqaaniin. Intaasi waxay shirko ku yihiin in la waayo ku dhaqankii shareecada islaamka.
Sheekh Muuse ayaa sidoo kale ku baaqay dagaal ay ka qayb qaataan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo looga horjeeda ciidamada Itoobiya.
Waxaan rabaa marka midda ugu dambaysa inaan ugu baaqo ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay u diyaar garoobaan dagaal kama dambays ah oo ciidamadaas cadowga ah ee Itoobiya iyo kuwa AMISOM ee nagu hareeraysan looga hortagaayo loogana saaraayo dalka oo dhan.
Dhinaca kalena xukunno isugu jira xad iyo tacsiir ayay ururka Xisbul Islaam ku fuliyeen shan dhallinyaro ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey falal faraxumeyn ah oo ay kula dhaqaaqeen haweeney, iyagoona sheegay in dhallinyarada dhinacooda ay arrinkaasi qarteen. Waxaana saddex ka mid ah dhallinyaradaasi lagu dhuftay ilaa iyo 100 jeedal, halka labada kalena lagu dhuftay min 39 jeedal, kuwaasi oo ahaa tacsiirad. Xukunkan xadka iyo tacsiirta isugu jira ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka Xisbul Islaam Macalin Xaashi Maxamed Faarax.
Maanta xadka Ilaahay in lagu oofiyo raggaan hortiina taagan ayaa idinkugu yeernay. Marka wiilasha halkan taagan waa shan wiil. Wiilka koowaad waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle. Wuxuu sameeyey kufsi ayuu sameeyey, gabar ayuu kufsaday. Wiilka waxaa lagu xukumay 100 karbaash sidii shareecada Ilaahay oo azaaniyatu wazaaniya fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin. Wiilka labaad waxaa la yidhahaa Axmed Maxamuud Axmed, asagana kufsiga ayuu ninka labaad baa kufsiga geystay. Asagana sidoo kale azaaniyatu wazaaniya fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Wiilka saddexaad Cabdi Salaan Cabdullaahi Sheekh ayaa la yidhahaa, asagana waa 100 karbaash. Saddexdaas waa min 100. Yunis Axmed Cabdulle 39 karbaash. Mikaa'iil Cali Maxamed 39. Labadaas wiilna mid ka mida wuxuu yidhi aniga kama qayb gelin, laakiin gogosha ayaa fidiyo uu leeyahay oo howlgalkaas meeshuu ka dhacay guriga iyo salliga ayaa dhiibo uu leeyahay.
Halkan isugu jira xadka iyo tacsiirta lagu fuliyey dhallinyaradan shanta ah ayaa waxa uu kusoo